Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa shabakada caanka ee Box Office India ayaa dabcan ku dhawaaqday kala saarista ama classificationka ama abalaableynta sanadkii 2022 kasoo gudubnay. Aflaanta guuleysteen ee guulaha lixaad la gaareen waxaa la diiwaangeliyay lix filim oo blockbuster noqdeen, hal filim oo super hit noqday iyo saddex filim oo hit noqdeen. Wadarta guud waxay ka dhigantahay 10 filim ayaa dabcan wax faa'iida loo laga helay. Waxaa laga hadlaa aflaanta luqadda Hindiga lagu daawaday. Saa darteed ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay KGF Chapter 2 oo noqday all time blockbuster markii ay noqoto kala saarista abla ableynta filimada. Waa in muddaa kadib la helo filim all time blockbuster noqdo af Hindi lagu daawaday. Waxaa super blockbuster noqdeen Avatar: The Way of Water oo weli tiyaatarada saaran iyo The Kashmir Files, halka dabcan blockbuster ay noqdeen Triple R qeybta af Hindiga lagu daawaday, Drishyam 2 iyo sidoo kale Bhool Bhulaiyaa 2. Kala saarista waxaa qeyb ka ee filimka lagu magacaaba Kantara, isagana Koonfur Hindiga ka imaaday, wuxuu noqday super hit oo lagu daawaday qeybta dabcan af Hindiga, halka hit dhammaystiran ay noqdeen Brahmastra, Doctor Strange 2 iyo Gangubai Kathiawadi. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa Bollywoodka xitaa duulan ayaa lagu soo qaaday, sababtoo KGF Chapter 2 iyo Triple R iyo Kantara oo aflaanta macaashka lagala qeybta af Hindiga lagu daawada ka mid ah Koonfur Hindiga ka imaadeen. Waxaa kaloo liiska ku jira Avatar: The Way of Water iyo sidoo kale markii la fiirsho Doctor Strange 2, taas oo ay ka dhigantahay almost 60% iyo ka badan aflaanta dabcan ay sheeganayaan Bollywoodka ama reer waqooyiga Hindiya af Hindi lagu daawaday. Bollywoodka maba lahanbo. Bollywoodka waxay sheegan karaan Drishyam 2, The Kashmir Files, Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale dabcan Brahmastra iyo Gangubai Kathiawadi aflaanta macaashka laga helay. Haddii aan usoo laabano filimada guuleysteen, waxaa ugu horeeya aflaanta noqdeen semi hit. Waxay ka gaabiyeen hit inay noqdaan oo macaash laga helay, laakiin waa filimo guuleysteen, sida filimka lagu magacaabo Thor: Love and Thunder oo Hollywoodka laga leeyahay iyo Jurassic World Dominion. Labadaba waxay noqdeen filimo guuleysteen oo dabcan semi hit ah qeybta af Hindiga lagu daawaday. Average waxaa noqdeen filimo guuleysteen oo lacagtooda soo celiyeen Jug Jugg Jeeyo oo Bollywood iska leeyihiin, dabcan Varun Dhawan sameeye, Black Panther oo Hollywood iska leeyihiin, Black Adam oo sidoo kale Hollywood iska leeyihiin iyo Karthikeya 2 oo dabcan Koonfur Hindi laga leeyahay qeybta af Hindiga lagu daawaday. Below average waxaa noqdeen filimo guuldareysteen laakiin flop karon oo lacagtooda waxyar qolyaha cajaladaha qeybiyan ka luntay. Waxaa kamid ah The Batman oo Hollywood iska leh, Top Gun Maverick oo dabcan Hollywood iska leh af Hindi lagu daawaday, Ek Villain Returns isagana below average noqday, Uunchai odayaasha lasugu keenay below average noqday, Rocketry oo R Madhavan sameeyey asagana qeybta af Hindi lagu daawada wuxuu noqday below average. Xaaladan la joogo flopka ayaaba dahab ee sida shabakada Box Office India ay leeyihiin. Saa darteed filimada flopka noqdeen waxaa qeybka ee Vikram Vedha, Ram Setu, Bhediya oo Varun Dhawan sameeyey. Inkastoo 50 maalmood ka badan tiyaatarada uu saaran yahay, haddana filimkan flop uu noqday, waxaana dabcan dhibaato u geystay Drishyam 2, halka Badhaai Ho asigana flop uu noqday. Major oo laga leeyahay Koonfur Hindiya qeybta af Hindiya lagu daawaday asigana wuxuu noqday flop. Vikram oo asigana Koonfur Hindiya all time blockbuster ka noqday, laakiin qeybta af Hindiya lagu daawada flop ayuu noqday. Wixii intaan kasoo hara waxay noqdeen filimo burburay oo disaster ah oo liiskan soo geli waayeen, sida waxaa kamid oo kale Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeyey iyo Akshay Kumar aflaanta faraha badan uu sameeyey markii laga reebo Ram Setu. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeybka ee Pathaan is on fire. Maanta dabcan ma uusan dhameysan weli 24 hours, almost 15 hourka ugu horeeya filimkan waa laga yaaban yahay. Tiyaatarada xitaa dadka way ku qasbeen kuwa tiyaatarada iska leh in tigidka albaabka la furay, inkastoo berita ballanka ahayd, maantaba albaabada la furay meelaha ugu badan. Ilaa haddana dabcan 15-ka saac ugu horeysa filimkan 5 karoori bar ayaa laga helay tigidka hormariska. Sidoo kalena waxaa shaaca laga qaada 150,240 qof oo tigidka inay goosteen. Saa darteed waxaa lee Pathaan tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay aflaanta luqadda af Hindi lagu daawaday waxaa dabcan ka saameyn badan oo keliya KGF Chapter 2. Xitaa Brahmastra xawaaraha ma uusan ku bilaabanin. Waxaa dabcan laga hadlaa 24-ka saac ugu horeysa. Saa darteed hubanti aan waxaa lee Pathaan 24 hours markuu dhammaysta maalinta berita waxay u badan tahay filimkan ku dhawaad 10 karoor in laga yaari doono tigidka hormariska. Sidoo kale dabcan 500,000 oo qofood ka badana tigidka iibsan doonaan. Ogaadane berita markay tahay 20-ka dabcan Janaayo ee tiyaatarada Hindiya mintuule ilaa magaalo tigidka hormariska albaabada loo furi doonaa. Saa darteed marka SRK wadada loo baneeya ayaa haatan leeyahay. Isla markiiba qolyaha filimada ka falloodan waxay bilaabeen estimateka ama qiyaasta filimka Pathaan 25-ka bishan Janaayo sidee ayuu ku furmi karaa. Waxaa laleeyahay markii laga cabir qaato filimka Brahmastra oo kale oo tigidkiisa si aan caadiyahan loo iibsanayay, waxaan ka warqabnay 30 karoor lacagta nadiifka maalin kuwaad ku bilowday. KGF Chapter 2 Another Level ahayna maalinkiis kuwaad wuxuu ku bilowday 50 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay Pathaan wuxuu ku bilaaban doonaa labadaas filim dhexdooda. Saa darteed waxaa leeyahay wuxuu guarantee u haystaa 40 karoor iyo ka badan in day one inuu ku bilaaban doono. Saa darteed marka The King is Back wuu soo laabtay. Hadda waxaan ka hadlayna wax lagu saleynayaa sida xawaaraha ku socota tigidhka horumariska uu Pathaan ka sareeya Brahmastra, kaasoo maalinku waa 30 karoor ku bilowday, iyo KGF Chapter 2 uusan gaari karin oo u noqon doona filimka labaad dhanka tigid ku xigo. Waxay ka dhigan tahay marka 40 karoor ayuu ku bilaaban doonaa maalinkiisa koowaad. Waa qiyaasta xilli hore, wax kastaana dhici karo. Shaaruuqa marka wuxuu sameyn rabaa soo laabashan caadi ahayn. Pathaanna haatan wax kasta waa isugu duba dhacsan yihiin. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii odaga Mammootty. Lama aqaan filimada jeebka may ugu jiraan. Waxaa maanta arkaya filim lagu magacaabo Nambakal Nerathu Makayam ayaa tiyaatarada loo saaray. Waa filim dabcan iska reebaadi uu ku matalaya asiga iyo tolkiisa bas raacaya meelay u socdaan, kadib baskii wadadu ka lumaya, meel tuuli tagaan, rafaad iyo waxaasuu la kulmaa. Ani filimka goosgoos xataa uma bagin suu u yaala iyo daruufta qaabdarada ka muuqata, action kuma arkin. Malayalamka iga yaabaya marka wax la iska duuba waayad miya, 2 maalin ay ku duubeen, waa fahm. Waa kolley hadda waa la iska amaana sheekadiisa halahaasi dulucda ka hadlaysaa. Waxaan la siinaya 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Sidoo kaletana subaxda wuxuu ku furmay 30%, galbihii wuxuu gaaray 35%, habeenkiina wuxuu gaaray ilaa 40% qiyaasta xilli hore. Waxaa le filimka ma aha film action ma ahan. Sidoo kale waxaa le saameyn badan male, waxay u badan tahay 2 karoor meelahaas inuu ku bilaaban doono lacagta nadiifka. Marka Mammootty kan waxay ka tahay umaley iga qabsada le filim haddaa u baahantiin, laakiin big movie oo uu ku tashanaya ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qeybka ee Varun Tej Back. Maanta waxaa lasoo bandhigay kaartada filimkiisa aanan caadiga ahayn, waana filimkiisa 12aad. Maalin dhaweedaan shaaca ka qaadnay in dabcan Varun Tej filimkiisa 12aad laga soo bandhigi doono kaarta dhammaystiran iyo sidoo kale magac loo bixin doono. Wiilka maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 33aad. Wuxuu dhashay 19kii Janaayo sanadii 1990kii. Talented-kan actorka ee dhankaasi Telugu ka tirsan door kasta matali karo. Hadda kadib filimkiisa laguma yeeri doono VT 2 Alif ee waxaa loo bixiyey magac rasmi ah. Magacana wuxuu yahay Gandeevadhari Arjuna. Artalugu aga yaabshay magaca le iska jijiidaya, marka magacaasa loo baxshay, actorkana ku xarakeyn doono. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, haatan shaqadiisa way socotaa. Waa action iyo fariin aan wuxuu isku jiraa inuu ku matalayo dabcan nin ka tirsan ciidamada cirka ee dabcan dhankaasi Hindiya. Octoobartii sanadka hore shaqa ahaan bilaabay. Waxaa lagu wadaa summerka ama xagaaga nagu soo foolay, gaar ahaan bilaha May ama sidoo kale waxaa la Abriil ama June in la daawado. Praveen Sattaru ayaa wuxuu ka yahay director. Wax yaroo teaser macaan waa laga soo bandhigay maanta oo taageerayaasha dabcan lagu qancinayo wiilkan la wada jecelyahay Mega Prince Varun Tej. Wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda isku tashtaan oo markasta jecel wejiga maanta uu sameeyay berit inuusan kusoo laabanin. Filimkiisa ugu dambeeyay Gunny Box inuu matalaya. Filimkan action aan caadigan waxaa rakeenayo matalaa, iyagoo sidoo kale dabcan fariinta ciidamada laisku dhex daray. Dhinaca kale waxaa naga sugayseen, sidoo kalena anigana aan sugaya filimkii Selfiee Akshay Kumar hogaamiye ka yahay in goosgooskiisa lasoo bandhiga maanta, laakiin ma aysan dhicin. Akshay Kumar, Emraan Hashmi filimkooda hadda waxaa shaaca laga qaaday in 22ka bishan Janaayo Bombay lagu qaban doono xaflad weyn, kadibna lagu soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran ee filimka Selfiee. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 24ka bisha Febraayo nagu soo fool leh. Waxaa isla maalgeliyeen shirkadaha lagu magacaabo Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay, Cape of Good Films oo Akshay Kumar iska leeyahay, iyo sidoo kale Prithviraj Production, waa Prithviraj Sukumaran oo filimkan wax ka maalgelinayo, maadaama filimkan asal ahaan Malayalamka laga soo qaatay. Sidoo kalena Prithviraj Sukumaran hore ugu xarakeeyey mashruucuu watan wuxuu ahaa Driving Licence. Akshay Kumar, Emraan Hashmi waxaa filimkan ku weheliyaan labada gabdhood ee lagu kala magacaabo Nushrratt Bharuccha iyo Diana Penty. Sidaa darteed marka qof kasta oo sugaya goosgooska filimka lagu magacaabo Selfiee dib uu u dhacay. Hadduu Alla idmana ogaada, 22ka bishan Janaayo ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka labada gabdhood ee dabcan la dhagray, waa Jacqueline Fernandez iyo Nora Fatehi, oo ka caqli badiyay ninka lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar, baxsadka weyn ee lacagaha badan Hindiya ka dhacay, sidoo kale lacagaha dhaqo. Ayaa hadda waxay leeyihin gabdhahan qaladkii ugu weyn nolosheenaan galnay, mar dambe uma laaban doona qaladkaas. Jacqueline Fernandez waxay tiraa ninkaas lacag igu soo jiitay, ilaa haddana waxay tiraa lacagtuu isiiyey meeshu ka keena maanan aqoonin, keliya waxay leedahay waxaa ii muhiim ahayd lacagta. Ugu dambeyntiina waxay tiri lacagta dabin ayay dhigtay. Nora Fatehi iyadana waxay qiratay in ninka lagu magacaabo Sukesh uu siiyey diamond qaali ah iyo katiinada qaaliya, sidoo kale nolosheedan dabcan ee ninkaas si kadiisa ula kulantay. Sidaa darteed labadan gabdhood haatan maxkamadda waxay weydiisteen cafis, waxayna dhaheen qaladka wuu naga dhacay, damac lacagana qaad, laakiin ninkaas wuxuu ahay maanan ogeyn. Maxkamadda dhageysigeeda wuu socdaa, lama oga xukunka lagu ridi doono labadan gabdhood, laakiin waxaa lay dhaqaalaha dabcan ay ku tunteen awgeed waxaa laga yaabaa in lacagta laga soo celiyo ama si kale dabcan loo ganaaxsi. Kastaba ahaato, gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez ayaa culays ugu badan saaraya, maadaama baraha bulshada lasoo bandhigay ayadoo waqti la qaadanayso Sukesh, sidoo kale la joogta, laakiin Nuura lagama hayo sawiro ayadoo ninkan dabcan waqti la qaadanayso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan filimka lagu magacaaba Night Manager? Kani waa filim serious ah oo dabcan la rabay inay wada sameeyaan Anil Kapoor iyo Hrithik Roshan, laakiin HR isaga baxay, waxaana lagu bedelay Aditya Roy Kapoor. Haatan filimkan highlights waxaa qaateen Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor. Mashruucan sheeka ahaan waxaa laga soo min guuriyey filimka dabcan Britishka ah, kaasoo hore loo sameeyey, sidoo kalena hogaamiyaal ay ka ahayn Tom Hiddleston iyo sidoo kale Hugh Laurie, kaasoo Kamid a filimada seriouska aad iyo aad loo jecelyahay. Saa darteed The Night Manager haatan waxaa lagu sameeyey adaptation, waxaa laga dhigay filim Hindi ah oo serious ah. Qof kastana waxaa soo jiitay Aditya Roy Kapoor iyo Anil Kapoor xarakaadka ay sameynayaan. Saa darteed filimkan shirkadda Disney Plus Hotstar iskale waa filim serious ah, goosgoos aan caadi ahayn dabcan laga soo bandhigi doono 24-ka saac nagu soo fool leh ama dabcan 20-ka Janaayo maalinta berita lasoo bandhigi doono. Laakiin hadda wax yaroo kooban oo qofkas introduction lagu sameynaya ayaa lasoo bandhigay. Saa darteed marka xarakaadka ay sameyn doonaan Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor ayaa loo daawan doonaa. The Night Manager waa film serious ah oo xeeladiisa iyo khiyaanadiisa wato. Ugu dambeyntii Waltair Veerayya oo dabcan rugcadaaga caanka Chiranjeevi hogaamiye ka yahan wuxuu noqday film blockbuster dhankaasi dabcan waqooyiga America, kadib markii USA uu kasoo xareeyay 2 milyan oo dolarka Mareykanka toddobaadkiisa koowaad. Wuxuu noqday filimka saddexaad oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay oo darajada 2 milyan ka gaara waqooyiga America. Waxaa ugu horeeyay filimka Qaa'idi Number 150, kaasoo soo xareeyay 2.44 milyan, iyo sidoo kale Sye Raa Narasimha Reddy oo 2.60 milyan soo xareeyay. Saa darteed waxay u badan tahay Waltair Veerayya inuu noqon karo Chiru filimkiisa ugu horeeyay oo 3 milyan oo dolarka Mareykanka kasoo xareeyay dhankaasi waqooyiga America. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.